Caaqil, anuu kugu fogaan maayo, laakiin dee shaqooyin badan iyo wax badanood haysay oo dee shaqadii dhul iibintii iyo dilaalnimadii ahayd, dee iminkana dilaalnimadu dadkaybay gashay. Oon leeyahay xaal ka qaataya raaligelin hadalkaa deelqaafkaa ee cuqaasha sharafta iyo qiimaha badan kaga yimida caaqilkayagii oona ka geyin, weliba isagoo taataabtay jiif caaqilnimada Dayib Cabdi Ciidle Ammaan. Hore waxaan leeyahay baasha layskama dhiga, waa loo dhashaa. Suldaanka guuda Jibriil Abokor, Suldaan Cabdiraxmaanna madaxuu noo saaran yahay. Caaqil Gees isaguna jiif caaqilka waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamaad leedahay. Waktiga iyo de kolba hadalku siduu inoogu soo baxo un baanu hadlaynaa. Waxaan baryahan ku jirnay kolba warbixintii xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley oo weli xidhan oo weli ku jira saldhigga dhexe magaalada Gabiley. Xadhigiisa unba kolba wixii warbixin kasoo kordha aan ka hadalnaa de bulshadeena si loo fahmo loola socdo. Maanta waxaa hadlay jiif caaqilkiisii oo bulshada intii daawatay way daawatay. Intaa jiif caaqilkiisa aanan gudbin, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo salaadiintii iyo cuqaashii sharaftiiyo karaamada lahayd ee annagana matalaysay ee Jibriil Abokor ee noo damqatay ee noo hadashay. Aada iyo aad waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Ko waxaan rabaa inaan mahad celiyo Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali oo si wanaagsan oo milgiya sharaf iyo maamuus leh uga hadlay xadhiggaa Iid una damqaday. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Suldaan, suldaanka guuda Jibriil Abokor baa tahay, mas-uuliyaddaadii baad gudatay, dadkaagii baa nahay, annagaa matashaa ood suldaan noo tahay, mas-uuliyad ku saarnayd ayaad gudatay, beerka kaa ogsoonin. Annagoo halkana salaan u marinayo salaadiinta guud ee Subeer Awal ee uu ka mid yahay suldaankaasi iyo guriga guud ee Subeer Awalba aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo iyagana mahad ballaadhan u celinayaa jiif caaqilka guud ee gobolka Gabiley, jiif caaqil Dayib Cabdi Ciidle Ammaan oo inaabtigaya. Isagana waxaan leeyahay waad mahadsantahay inaabti, waajibkaagii baad gudatay. Inkastoo ilaa shukri calaa waajib taho jiif caaqilku guuda Jibriil Abokor tahay oo qof kastoo Jibriil Abokor anad cidna uga fasax qaadanayn dhibaatadiisa iyo hadalkiisa inaad ka hadasho. Waxaan leeyahay anigu aad baan inaabti kuugu mahad celinayaa, beerka kaa ogsoonin. Waxaan kaloo mahad celinayaa jiif caaqil Maxamed Maxamuud Cute Gees, caaqil Gees, sharaf iyo karaamaan kuu hayaa, qiimaan kuu haynaa, waajibkiina baad gudateen. Annagu maanta haddaanu ree iidnahay beerkaan idigu ogsoonay, sharaf iyo karaamana waan idigu haynaa. Ninkaasi weli wuu xidhan yahay, hay-adaha sharciga ayuu weli u xidhan yahay, kiiskaasi xeeraalintuu yaalaa. Dee dalkeenu sharci buu leeyahay oo shuruucda waynu garanaynaa. Waxaan maanta mar dhaweed daawaday jiif caaqilkiisa oo hadlay. Jiif caaqilkaasi markaa wuxuu sheegay ninkaasi inuu xor yahay, xadhigiisa uu dhameeyey, uu ninkaasi saacaddu doono soo bixi karo. Anu waxaan ogay jiif caaqilkaasi inuuna weli maxbuuskaasi meelu ku xidhan yahayba aanu arag, oo aanu meelu joogaba aanu arag, oonu qolkuu ku xidhan yahay iyo inuu saldhiga ku xidhan, jeelka ku xidhan yahay, in Kalabaydh lagu, in Wajaale lagu hayo, midna aanu ogeyn. Annagana noomu iman, nalama soo hadal, nalama xidhiidhin, maxbuuska umuu tegin. Haddana dee adduunka fajac baa dhacay oo cid walbo iska hadlaysaa, wakaa maanta hadlay, maanta wakaa hadlay. Waxaan leeyahay maxay caaqil Shacaybow, caaqil, haddii ay runkaa tahay ood leedahay ninkaasi waa xor, oo ninka xeerlaaninta dacwadiisa iyo galdacwadeedkiisa yaalaan ee la wada ogayo, ummadda wada ogtahay, hadduu maanta xor yahay, dee galabta waa jimciga, gobolka yuu nooga dhicine. Bulshada reer Gabileyna 10 ninoo goobjoog ah iska soo saaraan oo haynala ogaadaani galabta saldhigan kuga horsugayahay. Ninku hadduu meesha dhex fadhiyo nakeenaan israacin aan kasoo kaxayne, hadday runkaa tahay. Beryaha wax badan baa jiray caaqil, anuu kugu fogaan maayo, laakiin dee shaqooyin badan iyo wax badanood haysay oo dee shaqadii dhul iibintii iyo dilaalnimadii ahayd, waxaan ogahay maanta inay shaqadaasi dee gabaabsi tahay, yaraatay. Dee iminkana dilaalnimadu dadkaybay gashay, dadkay gashay. Kaloon raaligelin ka bixinayaa oon leeyahay xaal ka qaataya raaligelin hadalkaa deelqaafkaa ee cuqaasha sharafta iyo qiimaha badan kaga yimida caaqilkayagii oona ka geyin, weliba isagoo taataabtay jiif caaqilnimada Dayib Cabdi Ciidle Ammaan. Hore waxaan leeyahay baasha layskama dhiga, waa loo dhashaa. Dayib Cabdi Ciidle jiif caaqilnimada waa tuu uu dhashay oo hidiya Haaruun buu ulahaay, tuu meel dhow iyo meelo dhowdhow ka helay maaha. Taashina taataabasho uma ogolin in jiif caaqilka Jibriil Abokor la taataabto. Suldaanka guuda Jibriil Abokor, Suldaan Cabdiraxmaanna madaxuu noo saaran yahay. Haddaanuna Jibriil Abakorka Gebli degan, madaxuu noo saaran yahay. Marka caaqil Gees isaguna jiif caaqilka waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamaad leedahay, xaal ka qaataan leeyahay, xaal ka qaata. Dee kolley ninkaasi wuxuu hadalkaa uga jeedo dee bulshada Gabiley baa fasili doonta. Wixii tallaabo ee laga qaadayana dee reerkoodii baa jooga, haddii Ilaha idhaahdo reerkooda wixii dambe u daynana iyagoo reerkii joogaan. Annagu laakiin qoys ahaan, ree-iid ahaan, maadaama cuqaasha sharafta iyo karaamada badan annaga ay noo hadleen, waxaan leeyahay xaal baan idiga siinay, ka xaal qaata, raallina ka ahaada. Bulshada reer Gabileyna waxaan u sheegayaa inay maxay xukuumadda xisbiga Wadani duulaan inagu tahay, in laynoogu talagalay in salaadiinteena laysku garaaco, in laynoogu talagalay inamadeena in laysku garaaco, in laynoogu talagalay bulshadeena in laysku garaaco.
Salaadiinteenna inta hagaagsan iyo cuqaasheenna inta maxay ahday inoo talinaysa wanaagsan toosan, xabad xabadda leexatay mooyaan, sidaa shacayb oo kale ayaynu ku daba faylana. Ayaga inoo taliya, taladoodaynu qaadanaynaa, iyagaynu garab taagannahay. Waxaynu ogsoonnahay inay maanta laynagu soo tashaday, inaguna inaan isku tashanaa loo baahan yahay. Maxay bulshada gobolka Gabiley mar labaad u sheegayaa inuu Kulmiye maanta Wadani Kulmiye eryanayo, oo qof kastoo Kulmiyaha amba ka dhex muuqday oo xadhigaasi sugayo, xadhig laynoogu talagalay. Dee qof walba beerka ka ogsoono baan kuleeyahay. Qof kastoo reer Gabileyow, Gabiley waxay noqotay bartilmaameedkii horreeye laga bilaabayay. Beerka ka ogsoonow, rag iyo dumarba qofka maalin baa la qaban doonaa. Qof walba laynooga aarsanayo, maxay kulmiyahaan in laynooga aarsanayo, qof walba beerka ka ogsoonow.